Haddaan baasuuka caawa ku tuuro, waxba ka hari maayaan, laakiin waxaan rabaa dadkan ka awowka awow aan gumaysanayay, aaladan social mediahana aan kaga xog badnahay, ayaan rabaa inaan public figurkooda aan banaankaas soo dhigo. Shalay bay isagoo qaylinaya, ka qaylinaya odayaasha Habar Gidir, hebel baa halkaa ku aasan, hebel baa halkaa ku aasan, awey indha yaraa ku aasan, Faroolaa ku aasan, Shiinays baa ku aasan. Odayaasha Habar Gidir uu lahaa Majeerteen baa iga fariistay, Cumar Maxamuud baa iga fariistay. Xiniyaha dhulka ku qabsanayseen gobolka Mudug annagu ma aanu degi jirin, jaceyl baanu ku dhalanay iyo dhasaan. Xiniyaanu ku tagnay gobolka Mudug, xiniyahana social mediahaanu ku joognaa. Xiniyahan social mediahan aanu ku joogno waxaa loo baahaya Cumar Maxamuud inay ka dhex muuqdaan. Haddaynay ka dhex muuqan, soo wareejiya Majeerteen weynaha halkaa bahasha u keena, bilis noqda, googarada xirta, banaankaa istaaga. Aad iyo aad halkaasaan soo dhigay.
Okay, dhegaysto. Marka bilow waxay leedahay qofaa tuurtay. Inaanu qofka aniga ma tuurin, sugaan dhahay. Dad baa ka horeeya, dad baa meesha. Qofka hadduu asaga daasi qolkayga qof lagama tuuro. Qofka hadduu asaga daasiya, asaga jiddaa. Way soo kortay iyadoo qaylinaysa. Haba soo kortay, muxumee may sugato, ma sugane, qayli afka furatay. Waxaas waxaan ku dhahay oo keliya walaal sugaan ku dhahay. Maceebaa intaas waa inay isturtay. Iskuul baan leeyahay. Haddaa iskuul leedahay, iskuulkaada soo dhamayso, kadib falanqada soo laabo. Haddaa busy tahay, kadib falanqada soo laabo. Laakiin qolka falanqada hadday dadka sugan lahayd waa la siin lahaa. Waay soo gabadhaas Geral ugu qoran, Geral magacda ugu dambeeya. Walaal, sidaa fikirkaada.
Ceelbuur miya mise gabar kale waa?
Ah, Cilbur, sidaa fikirkaada.
Okay, waa ku salaamay.
Adiga way qaada hadalka.
Iyadoo la hadlaya soo Inaa ku salaamaa raba.
Meeqaa soo dhowow, sidaa fikirkaada.
Codkay caadi waa ma horta?
Haa, waa fiican codkaa, sidaa.
Gabar gabadhi maalin kula joogto markay amiish joogtay ee isla joogteen. Ninyahow, falanqadan horta way fogaatay, baashaan aad iyo aad ay u fogaatay. Hadduu Alla ku idmaayo, ninkan hadda hadlaya magaciisa Kabtan miyaa maaqaan ugu qoran. Warniyahow, waxaa waa isheeg, horta colaad lama huriyo. Sheekadan
Codka iga noole kor u qaad, ku soco.
Sheekadana meeshay ka macaan tahay ee ka saxsan tahay waa ka lexleexanaysaa. Runta ku sheegaa, gabadhan, wiilkan Daahir Calasow, ninkan Daahir Calasow la dhahaya, odaga sidiisa kale ha iskaga dhib badnaadee, gabdhaha wuu ku fiicnaa, mafahme? Gabar dhinaceeda aad iyo aad ugu fiican. Intee kuman oo gabar uu caawiyey ninkan ma taqaannaa? Haddii maanta soo xisaab la dhaho, ma xisaabi karta, adigaasaa xisaabi karin. Tan kaleetaa ku sheego, wax umay dhiibanin ayada ee ayaduu badbaadiyeyba oo geedka intuu kasoo qaado ku dhaa anaa kuu haayo, muudka ii gal walaale, anaa hadlooyaa, iga soo dawboodine aa ku warame. Daahir Calasow iyo iyada markay noqoto, waxba uma dhiibanin asaga. Wuxuu ku dhahay keliya in adeere macaane waa kaaga soo qaadaa ninkee ii kaalay ee bahalkaada kaala qaado. Keliya waxaa lagu eedeyn karaa oo maxaa inta ugu yeerta adiga halkan, maxaa ugu yeertay oo maxaa sida hadda tusaale ahaan kingi oo idhahay waay nayaa Ceelbuurey, waxaaga waan ku hayaa, qolkeyga soo kor. Haddaa wax isku ogin waa imaana, qabiil waxba miyii gelin, aniga wiilkan waxba iskuma nihin, halkaanaa isku baranay. Hadda danteeda ku jirto waa imaanaa. Kingii waa ka qaadanaa waxayga, ani kunki bisi aboobay, meeshaanaa isku aragnay, dad halkaan halkaana ku kalaan dheeree jirnay, maanta intaaba intaa u baahanahay, isii waa kaa qaadana. Daahir Calasow waxaa ku colaadinayn oo dembi ku lahayn kiiskan meel oo kasoo galaya waxay tahay bis alaabtiyaa ninkii kaaga soo qaaday kaale soo doono. Ma intaasa ku colaadinay? Wax kaleeto dembi ah uu maanta gabadhaas ka gala ma jirto. Gabadha laakiin waxay taqaanaa, caqliga leedahayoo wixii qofkay u dhiibatay taqaanaa, asagana kula xisaabtamaysa ay la joogtaa. Maanta waqtiga aan kula hadlayo Malaysia asaga la xisaabtamaysa ee la joogtaa gabadhi, oo micnaha meesha sharciga ka jiro, sharcigeeda u mari kartaa, baasboordadeeda waxeeda habaysatay. Meeshaasaa lagu ninkaas kaliya inaa xoogga saartid oo waxaa xaq u leedahay oo dhahda ninkay gabadha wax u dhiibatay inaad dhahdid waayo, ama shaanshe ha ahaado ama jareer ha ahaado ama jaafaajilka ha ahaado. Kullu man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qof walbo markuu naftiisa sharfo asagaa shariif ah. Qofkii jannada laga waayo aana laangaab ah ama laandheere ah. Mii maqle? Qofkii jannada laga waayo ee dukan waaye ee Ilaahay faradihii uu soo faray intaba ka bixi waaye, kaabaa haddaba laangaab ah. Mafahme? Qabiilka ku qaaday ninyow kuma dhigo. Ninkaas waxaa leedahay waa laangaab. Intee qof uu ka oysiya soo laangaab mataqaanaa? Intee qof uu ka oysiy? Ani marka taladaa kugu darsanaya waxay tahay, qof odayna waa u ekeede, xilligan 2025 laga baxay ee 26da loo sii socdo.
Qabiil ha hurinin. Kaliya waxaa tirahdaa, war maxaa noo dan eh? Waxaa dan ku eh inaad adduunka maskax iyo cilmiga wax lagu kala wareejiye. Baasweerka caqliga gabadha looga qaaday iyo maskaxda looga qaaday, xoog xitaa loogama qaadin, soo moogid? Caqligaasaa adeegsanaysaa meesha maxaa la yirahdaa, meel oo sharci ka jira waa alxamdulilah. Soomaaliya ma ahan, halkaasaa lala tiigsan karaa ninka Saxaaf la dhahayo. Meeshaas ha xoog la saari karaa. Alxamdulilah, in ilma adeeradeed gabadha ayaaba meesha waxay ka yihiinba, maxaa la dhahaa, safiiro ka ah. Halkaasaa loo mari karaa, xaniyaha lagu dhegi karaa, shaanshigaa sheegaysaa, caynaysa, qabiilku caynaysa, xabsigaa lagu tuuri karaa. Ma fahmay? Halkaas xabsigaa lagu ridi karaa iyadoo qof bin aadan loo qabsan. Wuu ka shalaan karaa, xataa waa lasoo tarxiili karaa. Gabadhan ooyintuu ka oysii way duuban tahay. Hasdhihin wax luuq luuq lagu dhameeyey, waa way duuban tahay halkaas. Marka gabadha waxeeda qabiil iyo qashin idinkoo ku waxeen, nin bay alaabu dhiibat iyo naagtiis labadii khiyaantaa lala xisaab, lala xifaabtami karaa, lana xisaabtami karaa. Maxaa ninkan howlo kale iyo cuqdad kale iyo hadday jirto si kale ku weerar, laakiin tan Sundus wallaahi oo bilaa oo tala haddaa kala hadashiin ama aa kor u qaadin, idinkaas liidayba dhulka isku tuuray. Ma fahme? Waayo wax daar shaqo ku leeyahay ma aha inaader.
Waay.
Aan ku caqli celiyo.
Waayahay.
Ay.
Waayahay. Dadki waxay ku soo celceliyeen Daar Cali Sow arrintan shaqo kuma lahan, Daar Cali Sow arrintan shaqo kuma lahan baa lagu soo celceliyey. Bal dhegeyso kabtanow, bal dhegeyso walaalle. Kuma lahan hadduusan shaqo ku lahayn, akoonka gabadha muxuu uga soo hadlay? Muxuu ku keenay kaala aniga ii imow inuu yidhaahdo? Maxay ninkii asaga isku meel uga soo hadleen? Maxaa loo bedelay passwordka? Firi hawiyow, haddaa ismaxaysiin in ma adeeryaal dan noo sheega. Annaga caqligaas ciyaal yaryar oo hadda dhashay oo waxba kala ogeyn ma nihinde. Maxaa meesha keenay? Maxaa asaga soo geliyey? Haddaa wax loo dhiiban, maxaa dadkii asaga ka hadishiyey? Mii sheegi ka dhaca su-aasha meesha taalla. Qofka markuu sidii dhimanka camal u hadlo, I don't like that, I don't like that. Been ii sheegi maayo. Soo xagarta maan waa necbaha ana qofka dhimanka siisa markuu hadlo. Yaa afka gacanta ka geliyey? Oo Majarteen baa ka geliyey mise Cumar Maxamuud baa ka geliyey? Walaalle, haye, yaa yiri akoonka maha? Yaa yiri? Ma annagaa dhanay? Ma annagaa la ordno dhanay hoo noo hay? Haye, ma annagaa intaa la ordnay dhana hoo noo hay? Mii sheegi ka dhaa walaal. Qofka bini'aadamka markuu hadlayo, afkiisa wixii ka soo baxayo iyo dhegihiisa iyo caqligiisa inuu ismaqlay ku qurux badan tahay. Caawo dhan waan dhegeysanaya, caawo dhan waan dhegeysanaya. Markuu leeyahay qolkayga imow, akoon baa laguu dhiibaye walaalle, markuu leeyahay qolkayga imow, yaa u dhiibta saa akoonka? Maxaa ka hadishiy? Managaa ka hadishiy? Markuu leeyahay halkaa intuu la soo istaagay qolkiisa uu soo furtay, uu leeyahay Cumar Maxamuud babaa aan ka yeersiiyey, waa ka oonsiiyey, hebel baa ka oonsiiyey, hebel kalaa ka oonsiiyey. Haye, kulli waa ogyihiin inta macnaha meesha ku jirno ka warqaban. Ma annagaa dhahnataa? Dadka hadda ismasaxaya oo belada iska dhigaya walaalle, soo anaga ma ogan? Cid walbaa ogeytaa. Haye, waxaa la iska dhigaya marka masaakiin baa la iska dhigaya, nya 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 nya. Warniyo ana qanuudka ma jecliniyo. Qofka sida xayigii inuu u hadlaa jeclahay. Qofka waxaan jeclahay sidii qofka camal inuu u hadlo oo si qof caadi u hadlaan jeclahay. Laakiin qanuud asaga ma u yeelin, asaga ma uusan dhihin. Hadduusan asaga dhihin, halkan baa ku wada hadlina aniga ninka la yidhahda ii sheeg Daardiin. Haye walaal, halkan baa joognay. Horta ninkii dhahayo waxba kama oga dhahayo waa a dhalo waaye isa naftigiisa. Yaa ka soo hadishiyey akoonka gabadha? Asagii Saxaaf walaal inta halkaas kugu yimaadeen dadkii dhahayso ma ahan macnaha ishaga isla joogeen. Waa arrinta gabadha akoonkeeda gabadha hadlaya oo cid walba og. Maxay tahay dadkan qorumarsi iska dhigaya? Maxay tahay dadkan xanuunsan? Maxay tahay dadkan sigta ah? Yaa doqon ah meeshan? Yaa caqliga la? Ummadda waxaa u malayseen inay caqli la niga caqli liitaan. War caawa dhan waa dhegaysanayay, hal qof oo kalaam nadiif ah ku hadlay ma arag. Mid macnaha wax walba inkiraya oo been sheegaya ma ogi. Haye, kulligiin saas baa u dulmantihiin. Marka kulligiin waxaa tihiin cadow, cadow dhalay oo xaasid ah oo dad xun ah, sig ah baa tihiin. Been ii sheegi maaye, oo gun gun dhashay ah. Haye, gun gun dhashay baa tihiin. Waxba nagama qaranaya aniga, runtaan sheegaya. Weligay tanoo kale ma arag. Ma ahan waxba kama ogo, ma uusan arag, ma uusan yel, suusan u yeelin, suusan wax ogogeyn. So akoonkeedii ninka soo dhexlaas asaga muusan hayn.
Haye, caqligaas anoo keentay marka muxuu ahaa? Marka meeshii ka dhaa walaal, waxaa annaga ognahay qofkaan oo mudgal aan soo qabtay, mudgal walaale. Waxa annaga ognahay hana dhehina ma ogdiin. Hawiyow, run baan ii sheegaya aniga. Daahir Calasow keligiis macnaha isha ninka axsaab keligiis lama xiraa inaagtiisa, asaga naftiisa jala lagu tuurayaa iyo waxa ag fadhiyo dhan oo sheekatada ah. Waxaan ku soo haray aan usoo laabanayaa Cumar Maxamuud. Arrintaan ka hadlaya aniga ma aragbo. Cumar Maxamuud gabadhooda u doodaya oo u hadlaya oo gabadhaas aan ahayn meesha saaran ma arag. Rumaal raamisben kulli Cumar Maxamuudka Daahir Calasow waxaa u malaysaa gabdhahooda inuu wada wasay. Iyagaa leefleefaya, iyagaa saslaaxaya. Hal qofoo u doodaya ma arag, ma arag. Ma wejigay sil ku leeyihiin? Ma garanaya aniga. Gunta gunta dhashay ma garanayo. Waxa u doodaya ma arag. Majartaan kalaa u doodaya, u hadlayabo oo wuxuu u dakrinaya. Iyagu waa hoos fadhiyaan, saas bay u hoos fadhiyaan kulligood, hoostay ugu jiraan, hoostay ugu jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa jifida gabadha ee ka dhalatay ee ka soo jeedo Cumar Maxamuud oo dhan hataa ma aha. Jifida ida ka soo jeedo baa saa u hoos fadhiya oo gacmaha horsanaya. Dad dhaqankaas lehna weligay ma arag. Haye, dad dhaqankaas leh ma arkin aniga. Haddii dadkooda la jarjarayo, haddii la qalayo, haddii la dilayo, haddii la dhibaataynayo, walaala muud ma gelaysa miya?
Raalliga ahow.
Iyo galmuud naa galmuud ma ka hadlayaan. Dad qofkoodii oo la dilayo oo la jarjarayo oo la dhibaataynayo kama hadli karaan, laakiin qof kale waa laga hadlayaa. Run baan ii sheegayaa maanta, run baan ii sheegayaa. Haddaa 800 oo qof, 900 oo qofna daawanaysa, haddana 300 iyo xoogaa baan daawanaysa hadda. Laakiin runtaan ii sheegayaa, dadkiina waa u jilicsan tihiin, dad sara uma tihiin. Wallahi aan runkaa ka hadlo, kingusiib ahaan runta aan ka hadlo, Cumar Maxamuud iyaga dhexdooda isnaceb. Haddaan inay caddaynaya caawo waxay isku neceb yihiin. Iyaga dhexdooda is arki karin, iyaga dhexdooda oo kala leefaya oo kulligood Daahir Calasow hoos fadhiya dhahaya waa Daahir, Daahir boqor, Daahir saas, Daahir dirac. Anaa indhahayga saaray. Cid social media iga badisa ma jidho. Aniga King Seba social media hadda ma imaan. Iyaga dhexdooda ayaan isreebin. Run maartaa mise been? Gabadhaa yarta ah in la cilcilo oo akoonkeeda la wareego oo la qaato yaa kalifa walaal? Meeshii ka dhaa oo iyaga ay aamini weyso oo meel cilla xoolaheeda lagu dhaco iyagay ka arka. Hadday iyaga ay ka ogtahay naxariis oo dad raba ay ka ogtahay, waxba yaa lagu dhihin. Libaaxyaa lagu qaraacayaa, rag indha gadguduudan bay ka dhalatay. War rag indhaha gadguduudan ee ka dhalatay waa kuwa Daara la soo joogo. Walaal, wejiga siil baa ugu yaalla, ma iskala hadlaan? Soo rag ma aha oo weli still hoos fadhiya. Haye, iyagaa hoosta ugu jira weli. Gabadhaa marka maxay uga carartay? Meeshii ka dhaa naceeb iyaga ay isnaceeb yihiin intay ka artay bannaanka ka marto walaale.
Let me talk.
Walaale, muudgal, muudgal, naagal muud. Dhegaysta marka, naceeb iyaga ee isnaceeb yihiin intay ka aragtay bay bannaankaas ka martay. Dadku dhahaya Sundu salaad.
Maxaa dhacay? Waa maqnaay.
Walaale, muud gal, walaale, muud gal. Waa hadal, hadalka waa ku siiyey anaa iskala. Markaa hadalka maanta dhan baa aamusnaay, maanta dhan baa muud ku jira. Mala socotaan? War yaa Ilaah yaqaana. War ummaddu waaba sigbe oo ummaddu waaba ka hadli lahay ba aniga. Hal mar hataa hadalka xaq aan u leeyahay ma siinaysin. Dadka dhahaya libaaxyaa lagu qaraacaya, libaaxyaa la samaynaya iyo waxbaa loo yeelaya dhahaya waa been, been waa taas, been wey. Wax libaaxyo lagu qaraacayo, libaaxyaa lagu qaraacaya kaba soo qaad. Majeerteen oo dhan baa u gurmaday, Harti oo dhan baa u gurmadaybo, ama Daarood baa u gurmaday. Libaaxyaa la siiyey. Libaaxyahaas lacagtaas berri way ka dhammaanaysaaye. Ma biil baa u qoraysaa walaale? Ma biil baa siinaysaa? No, biil ma siinaysa. Meeshaa uga haraysaa, maalin kastaa kugu dambaysa. Runta in la isku sheego dadka caafimaadkaa dhibaya. Ma israbaan? Run maa rabtiin mise been? Cid maanta aniga iga xigta ma jirto, waa tolkay, laakiin inaysan israbin baa ogahay. Social mediaha laga arki lahaa qolkan oo 2500 qof daawanaya, halkaa aan wada joogno aan uga hadlo.